Ugu dambeyn maanta ayay la midoobeen qoysaskooda kadib rafaad fara badan oo ay ka soo mareen xabsiyada Liibiya. Waxaan ka hadlayaa 173 dhalinyaro ah oo dowladda federaalk Soomaaliya dalka ay dib ugu soo celisay, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey dhibaato fara badan ay ku haysatay xabsiyada dalka Liibiya. Garoonka Aadan Cadde maanta waxaa kasoo degay dhalinyaro tiradoodu ay gaarayso 151, kuwaasoo iskugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana muddooyinka u dambeeyey dhibaatooyin xooggan ay ku haysteen xabsiyada dalka Liibiya oo ay ku xirnaayeen. Dhalinyaradan ayaa garoonka Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ayaana waxaa garoonka Aadan Cadde kula hadlay Maryan Yaasiin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta. Maryan ayaa waxay sheegtay in maanta ay tahay maalin farxadeed, islamarkaana xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya haatan wixii ka dambeeya ay ka shaqeynayaan sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada dalalka ku xaniban, kuwaas oo dalka ka tahriibay.
Dhammaan xukuumadda oo kasoo wada shaqaysay in maanta 171 dhalinyaro ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo kasoo noqday dalka Liibiya uguna tagay tahriib. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, midowda Yurub, hay-adda IOM, hay-adda qaxootiga qaranka, gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir inoo joogta maanta oo hooyada qaranka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhalinyaradeenni oo u doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Maanta waxaa ka farxiseen reerihiina, waxaa ka farxiseen xukuumadda oo dhan, waxaa naga farxiseen annaga oo hooyo iyo aabbe camal idiin ah maanta. Marka waxaan rabaa inaan ummadda, ra-iisul wasaaraha ayaa inoo hadli doono, laakiin anigoo kaashanayo walaalahey aan si joogto u wada shaqayno, xoghayaha, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo xukuumadda, inaan arrintan kasii wada shaqaynoono. Waxaan u sheegaa dadka inaga maqan inaan arrintooda ku jirno, dadka inaga jiro wadamada kala duwan sida Togo, Libiya, reeraha markastana soo waco. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa fursaddan inaan dhaho waa ku wada jirnaa shaqada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas inoo fududeeyo.
Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celinaysay dhalinyaro dhibaatooyin fara badan ay ku haysteen xabsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalka Liibiya iyo kuwo kale. Tani ayaa waxaa loo arkaa wax wanaagsan, iyadoona dhalinyarada laga dheehan karay qaabka ay ugu faraxsan yihiin in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Dhinaca kale waxaa jira dad kala duwan oo u arkaa arrintani wax xun, maadaama dhalinyaradani markii hore dalka ay uga tahriibeen dhibaatooyin nololeed iyo dabcan culeysyo ay dareemayeen. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya doorkani ay qaadanayso ayaa dad fara badani ay ku bogaadiyeen.